Shiine Culay Hargeysa caawa loo kala xidhayo, boodharka loo sameeyo, horta waayo? Waa qofka aynu garanayno ee qadiyadiisu ay tahay maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa. Meel kastoo uu tagana maalintuu ka soo qadeeyo wuu ku xaaraa, waayo Soomaalidu meeshay seexatay ku xaartaa. Birri haddii la soo dhoweeyo, kor loo qaado, waxaan markhaati ka wada noqon doona intiina halkaa joogtaana arki doontaan isagoo maalintuu saa usoo laabtay inaga soo xidhayba oo dowladnimadeena caayey oo shakhsiyaadka reer Somaliland bogorbogaandhe iyo been ka sameeyey, shacabka reer Somaliland bogorbogaandhe ka sameeyey. Waana dhaqankiisa lagu yaqaano. Marka runta laysu sheego, waa dhaqanka Shiina lagu yaqaano. Magaalada uu tago maalintuu ka laabtaabuu kusoo xaaraa. Marka waxba anigu yaan la soo dhoweyn baan odhan lahaa. War Warsangeliba waa inagii maanta lahayn Ceerigaaba annagaa idinka saarnay, ku dabaaldegayne. Haddii aynu Warsangeliba Ceerigaaba ka saarnay, de shiksi inaynu dhahno waan soo dhaweynayna, waxba kuma dhex jiraan, isaguna ha iska maqnaado. Suldaankiisii baynu ka saarnay dalka, eryanay, Ceerigaaba ka eryanay, reerkiisii baynu eryanay, beeshiisii baynu ka saarnay.
Kadaa Warsangeli nabad buu qaatee.
Walla.
Wallahi nabad buu qaatay. Ninkana waa xildhibaanada mustaqbalka dhow weeye. Shiina Cuy waa muwaadin Somalilander wey, waa muwaadin Somalilander ah. Cid allaale cid ka hor istaagi karta inay Somaliland yimaadana haba yaraatee ma jirto. Weliba annagu isku gobol baanu, reer Sanaag baanu isku nahay, reer Ceergaa baanu isku nahay. Ceergaabo niman baa soo galay argagixisaa, argagixisay ahaayeen, niman Daacish iyo Al-Shabaab isku jiray ahaayeen. Waanu ka saarray, waa u awood sheeganay. Qabiil may ahayn, way ku dhumanayay nimankii Warsangeli ee nabadda wax ka yaqaanay ee magaranaysaa Ceergaabo iyo Badhan iyo Hadaaftimo iyo dhulkaasi dee dhulkayagi weeye, Sanaagoo dhan naga dhexeeyey. Nimankii waanu saafgarannay, waanu wada hadallay, gogol nabadeed baanu dhigannay, nabad baanu wada qaadannay. Iyaguna Ceergaabo waa joogaanoo maanta waa ku dabaaldegayey. Shiinana waa xildhibaanada mustaqbalka dhow ee Somaliland ee soo socda, gobolka Sanaag buuna ka soo baxaya. Inaad ee sidaa ula socda, soo dhoweeya dadka. Waxa weeye ictiraafkii baa soo dhowaad baan idin salaamaya dhammaantiin.
War kama dhexe aan su-aal ku weydiiya anoo kaftamaya, xumaana ha u arkinay. Suldaan, berigii hore ee aad odhan jirtay waa markeeni aan iska nasano, berigaa iska suldaan saxnayd ee maad inaga disid baasha ya.
Horta sugaya, boqor, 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 waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu waxa weeye waa midi laba af leh.
Ya.
Saaxiib joogtaana ma laha. Waddanku meel fiican buu marayaa. Inagu caban mayno, cabashana maynu dhalan, dadka cawdana ma nihin, codkeenna wax ku goosannaa sida caadigaa. Laakiinse dadkan qolaalka isku soo xidhaya ee wada ooyaya ee buugga yar wax ku soo qorqoraya ee magaranaysaa calaacalaya ee cataabaya, inaan inagu ma nihin. Dalkuna horuu soconayaa. Waxaa noo baxaysa niyow heestii magaranaysaa Somaliland baa inoo baxaysa, maasha Allah, barwaaqaa lagu jira waddanku. Magaranaysaa wixii ooyaya ha iska ooyeen, wixii baroranaya ha barorto.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Wixii qalbigu jaban yahay iyaga u
Anigoo kuga ixtiraamaya fikraddaada, su-aal baan ku weydiinaya, kama dhacow. Shiine marka dee runta la doonayo, dhaqanka imika uu ku soo caramaalay, dhammaan deegaamadii uu tegey lagu soo dhoweeyey iyo madaxdii kala duwaneeda lagu soo dhoweeyey, mid kasta markuu ka soo laabtay buu ku dhiiqaystay, ma garatay?
Innaga ma dhiiqa waxna yeesha.
Birri markaynu maanta caleemo ruxno lagu soo dhiiqaysto, maxaa noqon?
Inaadeer, waa Somalilander. Eg, meel dhow baan kaa tusayaa. Kuwii dadka inoogu xigay ee Somalilanderka ah Isaaq ahaa baa inaadan dhiiqaysanaya. Haddee kuwii Isaaq ahaa baa dhiiqaysanaya. Nin Hartiya oo laandheera ah oo dalka nala leh oo Somalilandera inuu dhiiqaysto sharciga u diidaya muxuu yahay? War ha dhiiqaysto, wuxuu doonaa ka xidho. Ninkan waa xildhibaanada soo socda wey. Waana nin Warsangeli, waa nin reer Ceergaaba.
Kalaya, kalaya, gabadhacow, haddaynuba xildhibaan u wadno Shiino Culo la garanayo, macnaheedu miyaanay noqonayn Harti qof weynu ka weyni? So qofkii sanaati ku qanca unbaa inoo imanaya oo xildhibaannimo sheeganaya iyo wasiirnimo iyo hawl iyo show saa u dhigmi mayso.
Oo maxaad ugu diidaysaa ayaa la nuuraanimo kii yaraa Garxaj TV sitee oo xildhibaana?
Inaad
Waa bal soo dhig, Ciise, soo dhig.
Dee maxaad ugu diiday? Sababta ugu diidaysaa maxay tahay? Waa nin muwaadina weeye, waa nin muwaadina
Inaad yarso, ninkaasi xoog reer iyo xiniinyo tol ayuu inaad Somaliland ku banaysta markaan jeerta sheegayno.
Kanba xoog reer iyo xiniyo rag buu ku banaysanaya.
Ma reerkiisa ma wato, waa qof keligiis ka soconaya inaad.
Bashiino Culi.
De ha, Shiina reer buu wataa inaad.
Iyo wallah haddaan Warsangeli xataa codayn isxambaar buu ku imanaya, anaa kuuli.
Acuudu billahi min shaytaan.
Issharax adiga Ciise, hadda boodka miyaad ka baqda? Anuu waa sharaxanaya, anuu baarlamaanka anoo dhex fadhiyo toban dhacyo qaar badan badan.
Anigu wallaahi intay dowladda xiirxiirani meeshaa joogto, wallaahi bilaahi tallaahi inaan tegis daaye inaan xitaa ku fakaraynin inay wax wanaagsan soo wado.
War horta Ciise waa shakiyey, jambal baa socda.
Idhegeyso Ciise, habeen dowlad baa dowladda xirxiray la soo hadashay. Nin weliba dee aan anagu walaalanahay oo wasiir ku-xigeen la soo hadlay. Wuxuu yidhi wadankii uma imanaysa, anaa tigirkii wax walba kaa bixinayo, waad sharaxaysaa. Bara hadda kuwan Liibaan Cadaala waa loo yeeray, oo ka yara Shacab Nugaani waa loo yeeray, oo magaras dadku waa loo wada yeeray, tigidhaa laga jeelkana liinta lagu wada siinaya.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, markay saa u qabsadeen bilowgii baa la yeeray magaca Ilaah.
Wallaahi waxaa la doonaya gebigeennaba in social media naga cuno, waa in nimanka Daaroodka eriyada la aaminsan yahay annaga nahay.
War Gaboose xataa waa loo yeedho, ciddii soo celin lahayd baa la doonayaa, ma garatay?
Ah, wallaahi billahi tallaahi, marka xaqiiqdu inaad waa caynkaase naftiina iska haysta, waxaa waa qiyaamo, waxaa waa qiyaamo.
Horta Ciisow, nimaan shakiinin maaha.
Dadkaa la isla sugayaa kabadhacow inaan, ma garatay, maalinta 30 baa jeelka lagu guraya.
Warya, midda kale waxaa lagu leeyahay ninkii Aliiban Cadaala garana waxaa la geeyey jeel la yidhaahdo jeel maaha dee jeelalkii caadigaa maaha, waa jeel quraan laguu shidayo, cilaaj ah, laleeyahay ninkan waa la taagay. Waa jeel ah, askartii baa ilaalinaysa. Qur-aanka waxaa lagu barayaa, khasab baad ku muslimay dee, qur-aanka caadi waa lagu xafidsiinayaa, salaada subax waa lagu kicinaya, haddii kale biyaa lagu shubaya. Waxaa haysta niman wadaadaal garku intaa wada laaligi. Marka jeel baaba hadda la sameeyey, dadka social media loo sameeyey, oo gebigiisuba waxaan kula adigoo wadaada ka soo baxayso leeyahay alxamdulilah, ninka Habar Jecel waa ninka Habar Jecel jecel waa ninka Ilaahay jecel, adigoo wallahi soo baxa.
Waday ya waa yaa Xamse barsiida inaade.
Waa Ciisow, aad baan ku salaamaya. Hadallada meeshan ku socday mudda aniga hal mid baa iga quseeyo. Buugga hadda Subeer Awal baa iga quseeya. Suldaan Ayuubkii yaraaye meesha raaligelinta ka bixiyna dee rag buu quseeyey hadalkaasi. Oo waxaan uga hadlaa waa qalad. Tan kale Shiine Culeyna dee Shiina waa la garanayaayo, nin Warsangeliya weeyaanoo Warsangeligana dee kaar alaaliya kaarku doono noqon karaa. Marka horeba dee gacan dowladnimo kumaynaan haynin. Ninka laga doorto Warsangeliye lasoo xulo deegaankiisa xataa kuma noqon jirin. Waa nin raga wuxuu doona dee haddii raggii ku tabcay xukuumadda uu dee u cunayo xoolahoogii, dee taas iyaga u taallaa. Haddii uu qadeeyo dee wax iyaga ka dhexeeya. Taas waa taasoo dee anigu nin xukuumaddana wax ku darsadayna ma yihi, nin wax ka sugiya noloshaydana ma yihi. Dee raggii u tabcay ee u dhaamiyey abaalkooda hadduu kaa noqday, dee waa wax iyaga u yaalla. Ama laba mid umay noqonaysaa inay gaadh ka noqdaan nolosha raggaa dee inay ka noqdaan nolosha qofkaas gaadh dee security si shahayd qof walbaba luqadu ku fahmayo oy gaadh ku noqdaan ilaaliyaan, inay idhahdaan dee cadig yahu ku cunay ama ku ciideeyey, labadaa mid baa u taalla. Taas wataa meel aan laga rabin inaha lama siraacan laha, Ilahina qalbiga idinka reebo daraggii halganka tirsanayow. Taas wataa. Tan usoo noqonaya waxa weeyaan waa buuggan weeyaan la qoray Subeer Awal qoreen. Horta in dee la hadal hayo Subeer Awaloo lasoo hadal qaado guul bay annaga noo taal. Somaliland waad ogeedeenoo reer walbaaba calan gaar u samaysay, SSB calan gaar u samaysatay oo magacooda ku qoran yahay GT6. Waad ogeydeen dee Samaroonku calankii Argentin ee koobiga habay sitaan, waad ogeyd. Dee kii Subeer Awaloo keliya taa dee fem noqday oo aad loo hadlayo, aad loo qaadqaadiyo. Dee waxaan wuxuuna haddaanu hadal dhalin dee waxba ma aha. Buuggii baa anu soo noqonaya. Buuggani horta nin rag baa ka shaqeeyey buugga, dee waad garanaysaa, wuxuu PDF kiisi baan anagu hayaa, originalkiisii. Waxaan meelaha laga faafinayana wax jira ma aha. Hadday tooda noqoto oo yidhahdaan hudheela iyo gas stationay iyo petrol stationay reerkii wuu ooyaan, bal waxaynu eegi doonaa cidda caana kaga daataan.
Tobigii hore laysku hayey ee arrintii Qabri Dahar ka dhacday ama Qoraxay iyo arrinta Hargeysa ka dhacday. Niyow, arrinta aniga Qabri Dahar ka dhacday hal faar oo khalad u baan anigu arkayay, waayo arrinta nabadgelyada wax dhibaata ma laha. Hadduu yidhi dee Isaaq iyo Dhulbahante, dee Isaaq dhul Dhulbahante umay socon, eg Somaliland baa u socotay, Dhulbahantana dhul Isaaq umay socon. Marka arrinta anigu dhibaato uma arko. Hadduu yidhi Isaaq dhulkiina uma soo socdaan, dee Isaaq markii horeba umay socon dhul dee Dhulbahante iyo Daarotoona, ee Somaliland iyo dee calankaasaa u socday. Laakiin halka faar ee aan ku arkay waxay ahayduun muhiimadda marka runta laga hadlo ee suldaanku yidhi Soomaali wax noocaasa midnimadeeda raadinaynaa. Dee inaguna Soomaali beri horeynu ka goonay, ma garatay? Waaynu calan qaadanay. Meesha waxa weeyaan waad aragto baarlamaankeeni ka fadhiistay oo xataa wadahadaladii la jaray Soomaali weyn, isu socodkii la jaray, isu duulistii iyo wixiiba la jaray, xidhiirkii la jaray. Markaa Soomaali umaynaa soconba. Halka faar aan ku arkay waxa idun kelmaddaa Soomaali baynu raadinaynaa midnimadeeda. Halka kale markaan u imaado Hargeysana, anigu hal faarun baan ku arkay oo maaragtay dastuuriyan khalad ku jiro, taas oo ahayd Xaafadna xaafad uma soo gudbi karto ee ay dhiimayga nin walba gurigaaga ku xus. Dee goor Somaliland guryo gaara kala yeelatayna ma garanayo, ama aynu dee xaafado kala yeelanay. Dhimayga Somaliland waa la yaqaanaa, khayriyadaa lagu xusaa oo layskugu soo baxaa shacabku. Ta Hargeysa goobbaa weligeed baa lagu xusi jiray, layskugu iman jiray. Burco sidoo kale, deegaamada kale iyo gobolada waa sidoo kale. Dee xaafad xaafad iyo guri guri baynaa kala lahayn oo Israa'iil iyo Falastiin meel ku kala balaayooyin meel ku kala xusanaya maynaan ahayn, ee hal dal iyo hal dal iyo hal maalin iyo hal calan baynu ahayn iyo hal shacab. Taasna halkaa faar baan ku arkaa. Shiina Culay baan usoo laabanayaa marka labadaa kaga gudbo.
Meel kale oo aan u yar arkay faartaadaasaan doonayaa inaan in yar siduu suldaanku hadalka u dhigay ee dadka kale u turjunteen inaan yar sharaxo. Horta suldaanku meesha bahdilaad aad u fara badan, fara badan, fara badan buu ku sameeyey gala dagaalka. Bahdilaaduu ku sameeyey waxaa ka mid ah inan yar oo 30 jir ah oo dhaxaltooye ku yimi ee saldanadda oo Abusuldaan, Abusuldaan, Abusuldaan tirsanaya sagaal buu ku yidhi: "Hebelow, soo kac, kaalay, inaade iigu dhawaaq nabadgeliyo, Isaaq inaad iga celinayso." In nin baryootamaya buu ahaa oola idaaye. Kow ta kale, xagga midnimada suldaanku wuxuu ka hadlay maaha midnimo Somaliland iyo Soomaaliya, waa midaynta dhaqanka Soomaaliyeed buu ka hadlay. Inuu dhaqanka Soomaaliyeed waxaa dee gala dagaalka iyo kuwaa iska cabaadaya iyo qurunka iyo qashaabiirkaasoo dhan buu doonayay inuu saldanadda u saxo. Midaynta uu ka hadlayaana wax kale maahane, waxay midaynta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad shuqul iyo shaqo toona suldaankeenu kuma laha. Taana taa u fahmayn adeer, hadal waa mergi. Marka ninkaasi anigu biladaa baan ku taxayaaba, bilado taashkii boqorkii awowgii suldaan ma garanaysaa Guuleed ku ka weyn baaban u tolayaa. Ninkaasi taariikh weyn buu galay, aad buu u shaqeeyey, meel fiican buu marinayaa isagoo inan yaroo dhalinyaro ah, haddana wax wanaagsan, meelo wanaagsan buu ka xidhay, meelo wanaagsan buu ka xidhay.
Reer Sanaagna waana mateli karaan, laakiin walaale, waxaana mateli kara qof dadnimadiisa iyo qiyamkiisa leh. Laakiin Firdhiye ee Xamed Madoobaa meeshaan ka tegey, Daarood baa lagu baxdilayaa, xubin baa tahay, halkaan ii fadhiiso, xisbiga ka mid noqo, waana naguma mateli kara anagu. Haddii adiga kugu naguma mateli karo, sharafteedana ma ilaali karo. Si kale u dhigaya, Xamse walaale waxaa laga soo doortay degmada Kismaayo, waa xildhibaan, waxaa keenay Axmed Madoobe. Ninkii soo doortay baa u diiday inuu tago, wuxuuna yidhi shirgad buu ku biira. Sidee buu Daarad u mateli karaa? Rasaasii hubba intii loo soo dhiibaana waxaa lagu yidhi ku duul. Maantana Qoorqoor oo sharci darro fadhiya oo la fadhiya oo aan sharciyadba haysan iyo Guudlaawe ayaa waxaa lagu yidhi saxiixa waa sharci darre, waanu ku duulaynaa. Waxay odhan waayeen kan ina adeerkaya sharciyadda uu ku fadhiya nala wadaag, see bay mateli karaa? Wuxuu yidhi Daarood xisbiyuu ku biiraya. In adeer, Soomaaliya xisbiya waa lagu biiri karaa. Shalay ina Cali Sharmaarke ayaa wuxuu noqday xisbi, waqooyiba isku xisbi samaysteen oo asaga ina Cigaal xisbi waa lagu biiri karaa. Daaroodkana xisbiya waa ku biiri, laakiin hadda xisbi in adeer ka jira Xamar ma jiro, in adeer dastuur dhul ka jirana ma jiro. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna xisbi shaqaynaya in adeer ma ahan. Waa xisbi in adeer caqliyadiisa waa Firdhiye, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, waa Xamsi oo tolkii nacay, waa dowladdii oo dastuurkii lagu cayaaray. Xisbi kale ma jiro, guddi doorasho ma jirto, maxkamad maxaa la odhan jiray loo dacwooda ma jiro, guddigii qaranka ma jiro. Inaad er marka waxa weeye ii sheegay Araashimbirow heesa baan ku arkaa.
Way, aad baad mahadsan.
Marka mawlida inaad waa ku sii salaamay aniga waxaa
Ina adeer, marka qofku meeqaanka isagu uu leeyahay inaa ka hadlaa fiican. Anigu Puntland baan maanta Somaliland ma u hadli karaa? Ma dhihi karaa gobolada waqooyi? Weligiis dani shir buu tegay, ma yiri gobolada waqooyi baan aan ka hadlaya? Muu dhihin.
Khaatuma waxay imika taagan yihiin waqooyi annagaa matalay taagan yihiin, waa yaab.
Waa siyaasad wareerka ku dhacay, waa saqiir siyaasadeed baa ku dhacay, wareer jaha wareer baa ku dhacay, jaha wareerka qalad ayaga ka yimid.
Siyaasadda ma bartaan markaa siyaasad.
Fiiri Mawlid, jaha wareerka ayagu kama imaanin. Xasan oo jaha wareersan oo siyaasadii Soomaaliya ku jaha wareeray oo dhibaataysan oo meelu wax ka soo galala, Twitterka ee Fiqi soo fiiri, walaalkii Guulada wax ma soo akhrina umalayna. Wuxuu yidhi maanta waxaan jebinay buundadii ugu weyneed baan jebinay yidhi. Wallaahi soo aqri, waa ku baryayaa. Buundadii ugu weyneed oo Puntland iyo Somaliland u mar lahayn baan jebinay buu yidhi. Asagu wuxuusan ka fiirsanin buu dhex galay, wuxuuna u dhex galay qof baahan baan ku iri, gob ma ahan. Halkaas buu tolkiisna kaga tegey.
Shalay ninkii lahaa hoogaya baroorta joojina u raacay Dani oo shalay lahaa war adugu tasho, cidna ha hoos fariisanin. Dani markuu shalay dalkan iyo dadkan u dhimanayay ma u dhihin anaa ku xukumay. Wuxuu yidhi masiirkaaga YouTube-ka ka fiiri, masiirkaaga doono. Maxaa maanta loo gubanayaa? Masiirkaaga doonaa lagu yidhi, aniga iga lagu aruursaa lagu yidhi, halkaas u bax baa lagu yidhi. Ilaa haddeer anagu Khaatumo
Bas soo dhig inaad waaye, bas soo dhig haddaba.
waxaan u jeednaa Khaatumo ayadoo lugaha ishaysa. Fiiri qof asagu Khaatumo ayadoo aniga wiilka qolka iskala dhigi kara.
Yaa Rabbi.
Khaatumo ayadoo lugaha ishaysa, rabta inay goboladii waqooyi lugaha ku dhegto, rabta inay Puntland lugaha ku dhegto, rabta inay ayadu ceel isku riddo, dadkiina ceel ku riddo. Ma ku ridi kartaa? May, kuma ridi karto.
Ninka Firdhi waxaad tirahdeen wuuna bahdilay, ra'iisul wasaaruhu sidoo kale wuuna bahdilay baad tirahdeen. Booskii Daarood cid aa u dirsataan miyaa weydeen? Yaa matalo markaas maadaama
Mahadsanta inaadan qofku intuu meel istaaga maanta dhan hadduu guul wado Siyaad iska qaadaya, horta waa dhibaato. Reerka la yidhaahda reer Khaatumo maanta masiirkoodii ayagaa gacanta ku haysta. Meeshay isdhigaan buuna ka qaadmayaa, meesha iyagu dhigaan buu ka qaadmaya. Codka igu soo noqonaya kaamarada, qofka waxa qof kaamarada igu soo noqonaya, waxa igu soo noqonaya codka.
Sida haye.
Muudgal ee masiirkoodii iyagaa gacanta ku haysta. Maanta meesha ay dhigaan buuna tegayaa. Waxba yayna iskala firaarin. Somaliland lug, Xamar lug, Puntland lug, Khaatumo lug. Waxaa uga fiican maadaama ay raas yar oo Soomaaliya ka mida yihiin inay iyagu inta is uruursadaan oo isku soo meel isugu luga duudaan, inay dhahaan annaga maxaa noo dan ah. Xooggood wuxuu jiraa maanta Somaliland, guddoomiyaha baarlamaankay leeyihiin, Puntland bay ku jiraan, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Soomaaliya yimaadeenoo waxay qaadanayaan waa ujeedaa. Walaalkay wuxuu yidhi anigaa kursigii Daarood maanta kugu matalaya. Kursigii Daarood aniga ma saddex degmaa igu matalaysa? Ma igu matali kartaa? Waa maya. Sideedda khayraad oo Ilaahay bixiyey, hal khayraad magaalo aan lahayn miyaa igu matalaysa? Waa maya. Ma magaalo aniga weli iga tirsan qaybteed War magaalo aniga qaybteed iga tirsan oon weli anigu ciidanka difaaca ku jira iyo mushaaraadkii dekadeyda canshuur dhaaf ka qaata miyaa aniga igu matalaysa?
Saaxib yaa ilawin.
Waa maya. Aniga waxaa igu matali kara, haddaad igu rabtid inaa igu matashid, Firdhiya wuu matali karaa. Laakiin goormuu i matali karaa? Markii la doorto, loo aqoonsado maamul goboleed, baarlamaan la mariyo, dastuurka la sheegaya la tago, wasiiro la sii mariyo, markaas aniga ay aqoonsan kartaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlaa madaxweynaha afkiisa. Wuxuu yidhi reer Sool waan haynaa, way noo soo gacan galeen. Reer Awdalow qalinka dhigay, qoriga qaata. Aniga iguma matali kartid. 2025 wasiir ugu yeeranaya qalinka dhigay, qoriga qaata, aniga iguma matali kartid. Waxaad igu matali kartaa madashii iyo sharaftii iyo kursigii Daarood lahaa adigoo ku fadhiya. Waxaad igu tiri shalay waxaan ka qaybgalayaa buu yiri Firdhiye madasha wadatashiga oo magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Saan madal u sugaynaa, waxaan aragnay xisbiyo meel lagu dooranayo. Xisbigii muxuu ka noqday? Mambarkii ugu hooseeyuu ka noqday, xataa xibintii Daarood lahaa kama una qaadanin. Xamsi oo in adeerkiis ku diilo ma Daarood buu matali karaa? Waa maya. Wuxuuba Soomaaliya oo dhanba kaga jiraa 95 markii yidhaha shan buu kaga jiraa. Maanuu igu matali karaa? Waa maya. Haddaad rabtid matalaa Daarood, ku soo noqo madasha, soo qaada xibintii aad lahayd, is aruurso. Bari iyo koonfur iyo galbeed baa kala jirtaa, dowlad samayso. Dhagayso, ilaa haddeer meeluu iiga baxay oo aniga uu yidhi Puntland waan kaga baxayna lama hayo. Guddi baa la saaray, garaadaa la saaray, ma aynu kusoo noqonin Deni. Caleemo saarkii Firdhiye waa looga yeeray Deni, waa sax, laakiin uu ka cudurdaarta, ma imaan karo yidhi. Halkaas mar baa loo yeeray. Annaga waxaa nagu matala madasha Daarood Ismaaciil, kursiga aan ku leenahay oo madaxweyne ah oo inoogu dhaartay Siciid Cabdulaahi Deni. Inta ay ka baxayaan Puntland ay ka lagu aruursanayaan, ma igu matalo Firdhiye. Qalinka dhig, qoriga qaado. Fiiri, walaalkay wuxuu yidhi waqooyiga
Waay Deni hadduu maqan Jubbaland.
Soo dhig waayahay, soo dhig waayahay.
Soo dhigay, maanta
Inaar waan gelay, inaar waan gelaya, ikaadiyo gabadha soo dhig.
Ina soo dhamaysanaa.
Haye, wixii dee ku celcelinaysaa gabadh intiiba ku celcelinaysaa.
Adigu waxaan ku celinaya iska daa wiilka qolka laa dhihi kare guulada raalli
Haye, wixii soo afjartay wixii ku celcelinaysaa.
War gabadha hadalkaana siinaa rabbi lukaadi geli lama.
Wiil baa ila hadlaya, haa in adeer Mawlido.
Ah, sida lama anta hadlaysa qolina khaatumay sida.
Aniga waxaa igu matala Siciid Cabdulaahi Deni iyo qofkii isaga la meeqaan ah oo markaas dowladda Puntland u dhaartay baa aniga igu matala. Firdhiya wuxuu hadduu matalana matalaa gobolka Sool buu matalaa, waqooyina ma matalo, Puntlandna ma matalo, masiirkeedana kama hadli karo. Asagu hadduu masiir leeyahay uu ka maqan yahay ha raadsado. Anigu Soolna waxaan aqaanaa gobol ka tirsan.
Inaad meeshan siyaasadda laga hadlayay, moogtahay galow cabasho iyo haddeerto inagu ma geli karno iyo saasaa lahaay iyo na soo raaca iyo Waxbaad nala cuni jirteen iyo waxaa maaragtay waa laga tegay inaad gacali. Wixii la cuni jiray iyo wixii hadday kugu filan tahay adigu cun, cidna waxba ha ka siinin qofkii uu cunto ka hadlayo. Siyaasad baa meesha taalla. Siyaasadda taalla waxa weeye Firdhiya maanta Xamar buu fadhiyaa, Daarood buu matalaadii. Okay, Daarood hadduu matalana dee qofku wuu mudaharaadi karaa oo odhan karaa macnaha ee nima matala. Laakiin dee madaxweynaha Soomaaliya waa ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh dad baa lehna ma matalo.
Lagu sheegana waa ooyeysaa.
Haddana dee madaxweynihii waddan inaad muur gala dee, inaad muur
Ku matalan waa
Horta Guuleed nin weyn waa
gala dee.
Runtana waa ka ooyeysaa Guuleedu. Anna waxaad leedahay Firdhiya ku matala.
Inaad dee muur gala dee, inaad muur gala, inaad muur gala, inaad muur gal dee.
Maxaan ku galaa?
Guuleed isku
Jooji, aniga iga daba bahalkiyeyni meegaa ila qaadanin.
Inaad muur gal Inaad muur gal wuu ku xukumaa, inaad wuu ku xukumaa,
Horta inaad ii kaadi.
Aniga iga xukumo.
inaad muur gala.
Guuleed way kaadi.
Inaad isagaa Daarood ku fadhiya u kaa muur gal.
Eeg, imika waxaad imika adigu dhowr faramood baad isku ayaad isku furaysaa. Mar waxaad leedahay
Inaad furin maaha, sida dhabtaan u hadlaynaa dhegeysadii. Anaga furin hadda nin waxaa la yidhi nin haruur bartay shimbira kama baqee. Halow.
Dee mar waxaad leedahay waqooyi baan matalaya, waqooyi baan isku soo jeedin.
Dee inaan waxoo dhan anaa matalaa. Inaan waxana waxaan u matalaa qabiilnimo, waxana waxaan u dhul baan u matalaa, moogtahay? Waxaan anaa dadkan mas-uul ka ah, moogtahay?
Horta Aqoonsi ma haysataa? Matashid aqoonsi ma haysataa?
Inaadan aqoonsi buuxaan haystaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya bixiya. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haye.
Eeg.
Fiqi baa u haya, Fiqi.
Eeg, eeg, horta inaadeero muur gala dee. Eeg, qabiilo ma bixiyo, jacayl laguma helo. Waxaa lagu helaa awood iyo federaalka in laga mid noqdo. Waxa weeye dee madaxweynaha waddanka haysta, madaxweynahaana waa in loo hoggaansamaa, ama khalad ha keeno ama sax ha keeno, isagaa mandatekii haysta. 2 sanaana u hadhay sharcigiisii, hal sano oo sharci ah iyo hal sano oo la jiijiidanayo, 2 years. Wixii ka dambeeya ha laga wada hadlo, moogtahay? Maanta anaa waxaan ku matalaa reerkii Daarood la yidhaahdo, anaa matalaa, ama reerkii ha caytameen ama ha buuqeen. I'm the man of the house, moogtahay? Ninka houseka fadhiya waa aniga, ninka wax u goynayaana waa aniga. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waxa weeye madaxweyneaan u tartamayaa, dadkaan la mid ahay, moogtahay? Taas waa gooni.
Darso haddii dani yidhaahdo berri Xamar baan tegaya, war dhegayso waryaa.
In adeeray dee In adeer
Haddii dani yidhaahdo berri Xamar baan tegaya, Firdhiyo caawa diyaarad la soo saaraya, taa ku darso.
Inaad mawlido maadiga aamusiside please. Anigu cabatin ma qaadi karaya. Cabati kaa dhow, warqadaha cabati kaa dhow baan qabanaya, moogtahay?
War hedha, waqooyin maadaa matala markaa wey?
In adeer wuxuu dhan anaa matala. Maanta ninka kursiga ku fadhiya waqooyi iyo kursigii Daarood ninka ku fadhiya aniga wey. Okay, Daaroodka markaa siyaasad doonaya anuu kama hadlaayo.
Barnaamijka waa soo gabagabeynaa, dhowr qof baan siinaynaa. Dadka waxa waa soo
Guuladu aniga 3 minutes iyo 3 minutes
Aniga de gulada way lowda, way lowda guladu.
Waay.
Guuladu ninkaas waa reer Khaatumo dee.
Waay.
Suldaanka alla ixtiraamo, suldaanka qolkiisa loo
Guuladu 3 minutes aniga bal ii dhib walaal.
Mayaan waynu wareerin nimankan, ilaa cid walbaa naga matelin.
Salaamaya in adeer raallina aho intaan kugu buuqnay waa kasoo salaamaya.
Maya, dhib male.
Guuladu 3 minutes iyo 3 minutes Guuladu.
May, gabadha reer Puntland aan siiyo, kadibna saasaan ku wadayna, hoos baan wadayna. Sida qarshiga sida.
In adeer.
In adeer oo Mawlida waa mahadsan tahay. Wiilasha si in adeer aad baa noo sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, iyagana waad sharaftay, waa sharaftii waa la isla garan waayey. Haddii maanta dhan hadda qofku uu yidhaahdo guul wadow Siyaad in adeer macaana waxaan matalaa Daarood, waxaan matalaa Somaliland, adigiiba gebi habow ku jiro oon weli waxba isla haynin oo lagu aqoonsado. Horta qofku goormuu uu dad matalaad yeelan karaa? Horta kow waa in adiga lagu soo aqoonsadaa, baarlamaankii lagu geeyaa. Weli Fiqi bay warqadaadii joogtaa, xataa meel kale may aadin. Xabsi hadduu rabo inuu Xamsi aqoonsi bixiyo, golaha wasiiradu geyn lahaa, maalintuu Muqdisho ka degay buu baarlamaanka geyn lahaa. Waxaan in adeer waa la isla yaqaanaa, maanta adduunka social media tuso itaabsi ka jirtaa, sida shirarkaasna loo tusayo. Fiqi wuxuu soo qaatay aan u jeedno baana loo tusilaa. Marka in adeer reerkan waa la siyaasad habaabiyey. Maanta ma haystaan reerkii dariska la ahaa shalay oodii abka ay wadaageen. Maanta ma haystaan dadkii dhaliyada iyo dhareerka iyo wada dhalashadu ka dhexaysay oo xuduudaha lalahaa oo weli iyagii dhaqaalaha siinaya oo baritaaraya oo weli siinaya. Firdhiyo codkiisa anugu halkaan haddii la ogolaado, walow aana waqti hadeertaan weyn, mar kaleba ha noo ahaatee, waan daari karaa asagoo le kama maarano hadeertaan walaalaheen Puntland, weli kama maarano, maana gaarin heeraan ka maarano baahidaas. Annaguna waa waxaan ognaa Somaliland kama maarmaan oo kulligood Hargeysoo joogaan. Marka dadkan in la marin habaabiyo oo madaxa derbiga loola dhaco oo nin asagaba hal sano ama 11 bilood u hartay magaalada Muqdisho aa ujeedaan, airportka ujeedaan, oo dhaqaalihii waddanka cunay oo dalkii baabi'iyey oo ciidankii baabi'iyey, uu madaxii derbiga ula dhaco, uu yidhaahdo qalasyaad tihiina waa idinkaasaa Somalilandna adinkaa matala oo matalaateedii qaata oon baarlamaan la marin, Puntlandna idinkaa matala, oo ayagiina inta loo sacabtamo ay maanta dhan ku hayaan shimbirow heesa. Waxaa ka fiican inay xaqiiqada loo soo noqdo. Masiirkooda maanta ayagaa haysta. Hadday dowlad noqonayaan, dadka dariska la'aan inay si nadaama ula dhaqmaan, dowladnimadoodana ay ku socdaan. Mawlid waa ku ixtiraamaya ina adeer.
Waa hal su'aal aan ku weydiinaya. Nimankani sababta horta ninkan la yidhaahdo Fiqi mar walba wuu ammaanaayo, ma la odhan karaa reer kale ammaantay ka helaan bro wuu ka waalaya, ma la odhan karaa?
Mawlidow, hadda ka hor baaba loogu gebiyey annaga 17 sano ka hor markii adinka naga kii soo aadeen. Saasoo kale waxay noo lahaayeen halkaas dee reer Shiriiq Saxaaq reer la yidhaahdo duriyada degano dabeecadu waa dumar. Hadda ka hor baana waagii sayidkii loogu gebiyo ilaa sayidkiiba iyagoo alalaaska reerkan waa isaga jireen. Waxaa la yidhi nin bariis ku geegaarayo bool shidaa tahay, hadba kii barjaha ku hayaa boqor ku sheegta. Ayaga maalintaas meeshii ka qadaynayaan ninkii joogaa waa boqor. Marka Firdhiye ninka la yidhahdo muxuu ahaa Fiqi qadadii baa gashay, isaguna wuu ammaanayaa, ayaguna way ammaanayaan.
Marka sidaas u haya macnaha ninkan waa ka
Gurada waa markayga haddaba inaad saaxiib markayga.
Way basiida ninka qaat.
Asalaamu calaykum. Horta way asalaamu calaykum.
Ayaga hadda waa isku dan, waa isku duruuf.
Nin waxaa Dhulbaanta in la amaanaba maaha basiida ninka dhulbaanta waay Waa haysay suma gabadha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta way salaama.
Kusoo noqday waay sida hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamay. Niyo horta qofka bini'aadamka waxaa fiican enerjigan uu iska bixinayo haddii ayna wax macna uga fadhiyin labada dhinac garab, labada garab malaa'ig baa ka saaran. Hadduusan wax sax ahayn oo ama wuxuu sheegaya cid dhegaysanayn inuu waqti iska lumiyo maanta lomaha qaylo iyo qaaqii qaacawdha qayliyo maaha. Sababta enerjigan kaa baxay.
Sababtaad ninka la yidhaahdo Fiqi aad ku aaminsan tahay maxay tahay?
Inaad argacaliya annagu cid aanu aaminsanna ma jirto. Annagu xineehayaanu fuulay, waddankayga baanu soo ceshanay ilaa Garowe agteeda, ilaa meeshii ugu dambeysay ee maaragtay ii sheeg Buuhoodle, ilaa dhinac kasta annaga dhulkayga waa haysanaa, gacantan ku haysanaa. Wixii siyaasada oo aan isfahmaynana waa la siyaasad, laakiin annagu waa ka hoos baxanay dambiil dambe oo nala ku rido iyo nin yidhaahda aniga igu dabafaylo madaxweyne aan ku ahaado ama bara maxaa la yidhahdaa aniga igu dabafayl. Horta sheekaas way dhammaatay. Meel kastoona Soomaalidu maanta waxay ka qaylinaysaa heerkaa tashaday ee danihiisa raacday ayay ka qaylinayaan, ma fahantay? Waa waxay la faa'iidi waayeen xaasidnimada.
Waa guur hal su'aalaan ku weydiinaya.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Horta intaan idiin sheegin, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Puntlandna
Macnaha waxaad tiri waan tashanay annagu, cid dambe daba socon mayno. Arrintaas waaba sax, ma garata, annagaba ku
Haa, waa saas inaad runta inta wey.
Laakiin ma joojinaysaan inaad tirahdaan waqooyina anagaa matelna, Puntlandna anagaa matelna? Arrimaha ma
Dee inaad waa imaanaysaa markii meeshii Soomaaliya looga talinayay ay labadiinuma in yowtaan sidii gabadh yar dhoocila. De of course waa odhanaya inta meesha inaan tago odhanaya aan labadooda matala, waayo haddaa ragtii meesha imaado wixiina ka hadla laga hadlayo meesha hala yimaado.
Maamulkaaga yar ma wadanaysaa ee Fiqi hoos taganayo Fiqi
Anuu maamulkayga xiniyaan ku haya ku wata inaad waana wadanayaa. Cid maanta iga awood badna ma jirto, wuuna soconayaa. Ninkii TikTok ka qaylinaya iyo ninkii kalena weligaaba qayli, wax allaale wax ka bedeli kartaa ma jirto. Arrintan waa soconaysaa. Xamarna waa meesha Soomaaliya laga xukumay. Haddii aad rabtid inaad xiliyahaaga dhexsatid oo halkaa tago ka hadal, laakiin marba inaad tuulo ka qaylisid oo tahayd annagu ninkaas nama matalo, waxba maclam keeni maysid. Meesha tag, waxaa tahay ninkan ima matala, anaa heerka matala dhe. Intaad timaadid deni ha yimaado Xamar in ha yidhahdo anaa daaradu matala, laakiin inuu Garowe ka niclayo oo sida carruurtii marba gabadh yar oo TikTok intuu usoo dawraaqi halka ka qayli, waxba macaan tari maysid inaad. Marka annagu xiliyahan fuulay, xiliyahayga meelka ku joognaa. Soomaalina waxaan ku anagaa matala qoladaas, waayo lama hayo, iyaga cararay, iyaga ka dhex baxay Soomaali. Ilmaa reyaal marka waxba enerjiga ha iska qaylin, enerjiga ka baxay waxaa idinka fiican inaad daniina qabsataan, qof walba dantiisa u qabsan ka fiican. Waxayna waxba ka qaban karin inaad isku daalisaan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Baan ku darayaa dee Mawlida in adeer ii dhib.
Sida sida.
In adeer Guuleed iyo Mawlid iyo kheerta waa idin salaabayaa. In adeer warka horta Cumar baa dhameeyey. Madaxweynaha Puntlandna wuxuu yidhi ilma adeeryaalow buu yidhi afgaalo. Waxaa hadda ka hor baa sayidkiibaa wuxuu tegey baa layidhi Baydhabo, iyagoo dee dad sharaf leh ay degan yihiin oo Soomaaliya oo aanan u gafaynin. Laakiin wuxuu yidhi dee afgaalo iyo af muslim biri aan idinku imaado. Waa war cad moogta. Marka madaxweynihii halkaas soo istaagay wuxuu yidhi war Khaatumoy iyo Dhulbahantow, annagu dee lugna Garawa la dhigayo, lugna Laascaana la dhigayo, lugna Hargeysa la dhigayo, lugna Xamar la dhigayo, dee walaal ma qaadi karno, bini aadan baanu nahay. Dee mid keena walaal horti mid waa tala waaba laga lahay. Dee nin baa hanina horti gob maaha. Maanta aniga wiilka Guura wuxuu leeyahay madaxweynena waxaan u sharaxayaa waxaa abu ku leeyahay madaxweynihiina waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena waxaa qaatay Lafta Gareen baan kugu matelayaa wiilka Dhulbahante.
Dee imow, yaa ku diiday? Imow Xamar, imow ka hadal inta halka ka dhinaclay.
Okaadi inaad Guurow day.
Yaa ku diiday? Imow Xamar, soo diray ninka caloosha weynan keen dheh, imow dheh.
War Xamarta waxbaba uma ogi anugu, loma baahniye.
War maxaa Haystaa miskiin baa tahay niyo wala tuulada dadkaaga ku baabi.
Maxaad ku haysataa markaa suldaanka? Kelmaddana dee ninka wuu iska celiyado, hadalkii kaga habboonaa oo mid suldaan yidhi buu dee yidhi nin iyo nin bay ahaayeen. Markaa qayladiinnu maxay ahayd? Hayaay, nin cida suldaankii ini Garxajiska Isaaqa halkaa galay. Suldaanka iyaga iska sheegaysaay, annagu dacatu halkay noo qabataanu tagnaa, ninna kama haybadaysano. Daaroodna haddaad adugu wax weyn u haysato.
Yaa malaantaaroodka yar yar baa istaqaanaane. Kooda waaweyne reer Cabdulle iyo kooda waaweyne reer Jisow iyo kooda waaweyne reer Magan iyo kooda waaweyne Makaahiil baanu xabadda la dhacnaa annagu hadday dacatu loo qabato. Markaasaa naloo gabiyaa weliba annaga iyo irdahana ciida gale waan isku idlaan. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore baa mid la ilaabo. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Geelayagaan halkuu suldaanku joogay ka hadlayay shalay iyo Jarax Shabeelyo halkay ka hadlayeena inay kawaabtigayay gaadheen intaasaa diidaysaane. Yaa waxa ka shisheeyey geelashii Bahdayl oo dhan, geelashii reer Guuleed baa ka shisheeyey, geelashii reer Sugulaa ka shisheeyey, geelashii Gaashaanbuureed baa ka shisheeyey, geelash Ilaahay baa sidaa igu og. Halkaasaan fadhiyaaye bullaalay marayeen baan. Ninku amba colaad buu galaa ama nabad buu galaa. Halkan yar waa idinku hadal badata. Halkan yaray dowladuhu galeen ee Lascaanood la yidhaa waa idinku hadal badata. Oo laba xaaladee dowladda u taallaa. Haddii xadka qabanaysaan, yaa dowlad baa markii horena joogtay, imankana mid baa timi, iyagay u taallaa. Suldaankaygu laakiinse bullaale dibadiisa hadday tahay oo dhaqan looga yeedho wuu tegayaa, nina ma joojin karo. Yaa bedow ilaa bedow inaad camal ka dhigatana oo aad hadallada soo dhigdhigtaan waayo ninka leedahay halkaasuu gaadhay. Waayo miyaanu kuwii awowgii kuu saxeexay? Waxaana suldaan sheegataan yaa idiin saxeexay? Nin walba taariikhdii loo saxeexay suldaankaanu garanaynaa. Soo anaga namaad weydiinaynin maantaanu suldaan dooranayna noo kaalay Suldaan Diiriyo. Ma mid aanu saxiixin baa suldaana? Xaggee ninka ooga dhigteen nin diintii ka baxay oo ummaddii jiidhayba? Xaggee ka dhigteen? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey ninku? Xagguu tegey? Bal xagguu tegey sheeg. Ilaa meel baad soo furanaysaa, waad soo hadlaysaa. Suldaan guud oo dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oona dood ku gaadhayn, deeqna ku gaadhayn, dagaalna ku gaadhayn, dirirna ku gaadhayn, ku dhexna aanad lahayn adugu. Garaadkii buu la hadlay. Garaadku hadduu la hadlay miyaan bilaadan hayn? Garaadku adaa wax weyn u haysta miya? Qaar ka waaweyn baana waxba u haysan anagu. Haddaba garaadkaad adigu sheegayso ee Dhulbahante, garaado ka waaweyn oo reer Cabdullah iyo ugaasye ka waaweyn oo reer Isaaqa iyo ugaasye ka waaweyn oo ka fara badan oo reer Afgaaba baanu gallaa. Ka waran, bal ka waran ayaanu gallaa. Horta dadku dhaqan bay leeyihin oo deegaan bay leeyihin. Waa la iskugu yeedhaayo haddii suldaan la dooranayo yaa inaan loo abtiyey oo dadka u yeedhay. Hadday suldaan loo yeedho, xagguu tegey? Xamar buu tegey. Sow xumaan maaha waxa u hadlaysi? Sow maaha doqonnimo? Ha, doqonnimo wey. Yaad aragtay weli annagoo suldaan hadal haynaa, daaqad ka soo furanay suldaan habara wala hadal haynaa ama mid habar jecla hadal haynaa? Warqad jilo isla yaaba oo ummaddu waa idinla yaaban tahay. Waxaa laydinkula yaabayaa markuu nin suldaan oo Garxajis ka soo jeedaba Garxajis ama Habar Yoonisa noqda ma Ciida Gale xala qaylisaa. Garaadkii buu la hadlay. Garaadkii wax weyn baad u haysataa. Haddaanu geli karnaa anagu hadday dacatu noo qabato. Soo nin Garxajis maya anagu? Hadday dacatu noo qabato haddaanu geli karnaa. Dee waxaad sheegaysaba adna madad layskugu yimi oo kaftan laysku weydaarsaday. Ninku miyuu aamusira? Dhulkaaga uma soo socdo, anigu nabad baan doonayaa buu yidhi garaadku. Kana wuxuu ku yidhi yaa dhulkaaga ku soo socda, annaguba dee nabadaasaanu rabnaa. Ma waxaan labadaa kelmadood ahayn baa waxaad wax ka soo saaraysa ee aan la qaylinaysan baraha bulshadu isla qabsatay? Ka leexda suldaanka, ka leexda. Garan maysaane yaa malaa Suldaan Daawudun baa arkaysaane. Garan maysaane Boqor Buur Madow baa idiin sheegaye halkuu ka soo jeedo iyo suldadiisa iyo raggii Xasantarabi ahaa iyo raggii aanu naqaanay ee Ciidagale iyo raggii aanu naqaanay ee Garxajis buu ka soo jeedaaye. Iskaga baydh, meel lama tegi kartidi. Dubbe hadduu Xamar ka khudbadayo ma soo hadal qaadid, laakiin hadduu hadluu kelmad yidhaahdo Mahdi Guuleed waa wad cabaada. Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay, Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay. Bal cudurkan Mahdi Guuleed baa Xamar ka hadlay, adamay odayaro Habaryoonisa baa hadlay, may hebel Ciidagalama Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed. Inamadiinu maxaaba? Kuwa Xamar jooga ee Dubbe maxaaba? Cabdi Xaashi maxaaba? Kuwa harebee jooga maxaaba? Warxaad markan aan dhaqaaqo ee aan meel tago, waxaanaan suldaankayga iyo wax walba aa oga dhigtaan camalka u axay. Haddaanad adigu gurigaaga gaalay, haddaanad waxna geli karay. Ninkii muxuu yidhi? Gabadhi maxay tihi? War haddaanad na qabi karay, nana furi karay, miyaan ku gubnaabay ku tiri gabadhi berinin.
War haddaydaan nabadna qaadan karay, Laascaanoodna gali karay, waba ka beelatiin. Barisaaqo waa ma gala, ragga waa la galaa, colaad baa la qaataa. Ama dagaalkan siyaasadaysan ee dowladeed ee dowladdii hore gashay iyo raggan isdilay waa la wada arkaa, waa la wada daawanayaa. Waxa weeye xuduudadu waxay u yaallaan xukuumadday u taallaa, jananaday u taallaa. Nin suldaano laakiinse oo meel tegey oo intuu tegey weliba gurigiisii tegey muxuu yahay? Dhagax Buur maxay tahay? Intanu geel kala qaadnay ma taqaana? Intanu isgalnay ma taqaana? Intanu isdhalnay ma taqaana? Intanu webiye iskala talownay ma taqaana? Intanu isku gabaynay ma taqaana? Intanu iniini gabay isku tirinay ma taqaana? Inta goobada isku galnay ma taqaana? Inta geelaanu kala qaadnay ma xageed ku qaada? Geed ku aragta? Ogaadeen buu tagay, ogaadeen buu tagay, ogaadeen buu tagay. Bal inanku inaan wabti yahay buu tegey oo inantaydu dhasha oo la caleema saarayey. Guri Daarood buu ahaa. Daaroodka maxaad u haysataa? Ma wax weyn oo qarxa ayaad u haysataa? Adaa u haysta miyaa garaadka? Wax weyn ayaad u haysataa miyaa? Daaroodka waaweyn baanaan midhu haysanba. Qof bini'aadana baanu aragnaa, insaan nabadna lala geli karo, colaadna lala geli karo. Marka meelahaasoo kale lagama dhurme. Suldaanka sharaf iyo karaam iyo cisina waa leeyahy. Hadalku meesha ka yimina mid munaasiba buu ahaa. Kii la weydiiyey baanu ahaa, garaadkaana weydiiyey. Garaadka hadduu weydiiyeyna wuu ugu jawaabay. Dee aniga gurigayga miyaa lagu soo socdaa? Aniga gurigiinni kuma soo socdo. Mar hadda Soomaalida u sheeg, dee u sheegnay buu yidhi. Yaa gurigaa ku soo socda? Yaa yaa ku socda Laascaanood dan iyo Buuhoodana sheegaysa? Iyagaaba halkooda iska farfadhiye. Maxaan ku falaynaa annagu? Maxaan ku falaynaa? Markaa dhaqanka iyo dowladda kala barta. Waxa qofka xaq ugu leeday iyo waxaan xaq ugu lahayna kala baro. Waa ooyeysaanuun haddii nin haddii Suldaan Daawud Dhagax Buu tago, waa ooyeysaa. Isaaqaan la hadlayaanu. Haddii Mahdi Guuleed Xamar ka hadlo, waa ooyeysaa. Kuwiinii ugu waaweynaa waa kuwii shalay towlo lahaa, dadka kala dhuuraya lahaa, kuwii cimaamadaasita xaafad walba ee dhimiga lagu dhigo. Intaad adigu hoostaada ku maqan tahay ee aad ku maqan tahay bay ragaday doonaan ka degaan Talaabiid ka degaanba arki maysid kuwa. Laakiin masiibadu maxay ka dhacday ee aan la yaabo? Masiibadu waxay ka dhacday wax alla waxa nin Isaaq jooga Xamar, Mahdi baa ka burhaan weyn, ama ninka Habar Yoonis baa ka burhaan weyn, ama ninka Ciidagale hadla. Hadda waa Muqdishoay u shaqeeyaan ma dowladda. Waa joogaan Habarawal, waa joogtaa Habar Jeclo, waa joogaa Arab, waa joogaa. Waxaasi ma muuqdaan. Ninkaa Garxajsun baa muuqanaya un. Mahdi baa hadlayo, waa la wada cabaadaya. Sulaan 100, 200 oo suldaan baa jooga oo Isaaqa Hargeysa. Suldaan baa la maxsuumayaa Garxajiso, Suldaan Daawud oo kalaa waa la cabaadaya. Suldaanka Xamar buu qabtay, garaadkii buu la fadhiistay. Garaadku waayo meel nin Daarood ahayn. Ma Habar Awal buu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Isaaq buu ahaa? Guriga la joogay gurigee buu ahaa? Maxaa geeyey? Waxay ka noo yeedhayna abti baan u ahay. 70,000na waanu iska dilnay. Gabayada iyo haasaa waa isku qaaya baxaa. Deegaan baanu wada nahay, dad wada degan baanu nahay. Intaynu isdilnay weligiin ismaydaan dilin, intaynu heshiinina weligiin maydaan heshiin, intaynu iska dhalnayna weligiin iskamaydaan dhalin, inta gabay la isku tiriyey weligiin iskumaydaan tirin. Markaa maxaa ceeba ee ninku uu yidhi ee uu dumiyey? Ma xuduudku isagoo ka warramaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Ma jananka ciidanku ahaa Suldaan Daawud? Ma inin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ahaa madaxweynuhu ahaa? Suldaan dhaqan soo muu ahayn? Meel dhaqan soo loogama yeedhin? Ina sooma soo dalbanin? Soo niman reer Cabdullaahi iyo niman Maxamed Subeeri may soo dalbanin? Sow inin la dhalay muuna waan abti ii kaalay oo kumu in quruxda madasha iyo garaadka lagu dooranayay ama ugaaska ogaadeen sow muu tegin? Oo maxaad ku haysataa? Muxuu sameeyey? Maxaad ka dhex aragta? Gala dagaalkaayi gala dagaalku Daarood buu ahaa, waa loo yeedhay dee. Markaa qofka looma jawaabi kara miya? Lalama hadli kara miya? Daaroodkii islama taagtaan miya? Yacnihii waa maxay? Macaan waxay muxuu ninkani ma siyaasad buu ka sheekeeyey? Ninkani ma Somaliland buu ka sheekeeyey? Ninkani ma inin maxaad ku caysi? Maxaadse ku soo hadal qaadee? Waa reer nacayb miya? Yacni halku ka soo jeedaa baa nacabayba.
Ilaa Suldaan Xasan hadduu ka dego Dhagaxbuur oo niman Sacad Muuse Dheeren u yeedhaan uu ka qayb galo ugaas ogaadeena, waxbaa la wax ku jiraa ma jiraan. Haddii Suldaan Arab loo yeedhana, waxa la yeedha wax ku jiraa ma jiraan. Maxaa ku jira ee aad ka dhex aragtay ninka Maxamed buu qaba? Maxaad ka dhex aragtay? Ma suldaan buu in ma in wasiir buu ahaa? Maya. Waa tegistuu tegey, qiimaha la qiimeeyey, suldaannimadu uu yahay, tuu awow ilaa ka awow yahay. Asar adiguna na leedahay intood meel soo fadhiisato maxaa suldaanku ka dooray garaadka? Garaadkana niman ilmaadariin baa u yeedhay oo Daarooda kan oo Isaaqana oo suldaankii guudna inaan kuwa abtiga yahay ee la caleemasaarayey ee inantaydu dhashay buu u tegey. Markaa shalay waabanu kaftamaynay oo madan lagu kaftamayay hayde, waxbana lamay ahayn. Markii Daa'uud haddaanu doonay inaanu galnaba madashaba inaanu galno, annaga midnaguma aha. Na soo baro de, na soo baro. Annagana lamayna maxaad ka doontaa halkane? Maxaad garaadku jooga idin geeye? Garaadkaad sheegaysaan waanu geli karnaaba. Madalna looga yeedhana hadalka kiisa qabtuun baanu nidhahnaa. Kiisii qabtayna wuu yidhi suldaanku. Waxaad haddaba waxaad xaganaysaan weligaa annagoo suldaan hadlayna miya aragteen? Waytanu kaa gobsanay wey, waytanu kaa dunwacanay wey. Anagoo nin Isaaqa oo Suldaan Xasan hadlaya bal soo arag. Bal ninkan Xasan intuu meel soo fadhiisto suldaan iska hadal haya arag. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? I know you. Xamar haddii uu ka hadlo Guuleed anaa muuqda, Dubba ma muuqdo, ka Arabna ma muuqdo, ka Ayuubna ma muuqdo, ka Dabjeclna ma muuqdo, ka Garxajis baa muuqda. Abihiina calaafiyaad afkaa dee wax loogu ridi. Burhaantana Ilaahay baa bixiya, karaamadana Ilaahay baa bixiya. Maxaa loo arki waayey kuwa Xamar jooga Isaaqi kale? Maxaa Cabdi Xaashi loo arki waayey? Gow ma muuqdo. Maxaa Mahdi Guuleed markuu arko, markuu hadlo loo cabaadaa Somaliland bugmacaadi? Maxaa suldaan loo yeedhay oo dhex tegey? Ragaanu kama dhex toos jirin, waa iskama dhex toosnaaba annagu. Meel madala tegey oo dabeetana inaan waabti yahay u yeedhay, maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Meel magaadhoy, barooratoy, colaad mataqaanoy, nabadna nimaan nabadna waxba ka tari karin, colaadna waxba ka tari karin ayuunbaa qof ka karaamo badan. Dagaalla waa Daawud, qof dagaalla wax ka tari karaa, isaga iyo aabihiiba. Wallaahi waa nin dagaal wax ku tari karaa, nabadna wax ka tari karaa, colaadna wax ku tari karaa. Qofka siidhkiisaa lasoo waraystaa maaha. Haddee war maaha in dhammaan intoo meel soo wada gashaan aan nin meel tegey ka dhigtaan oo inuu samaysaan. Garaadkii buu hore garaadka gal la jaar baa taye. Sawdooni maysid Dhulbaante, sawdooni maysid Laascaano, soo nin reer Sheekh Isxaaqa ma tihid? Anigu waan galaayo xaaladde, waan galaa Gurdumide, waan galaa sugumaa, waan isku galnaa dee ogaadeen reer Cabdullaan isku gallaa, Maxamed Subeer baan isku gallaa, Makaahiil bay ku bilaabaan reer Suguliye, reer Caynaasha hadday doonaan. Ilaahay baa jaar naga dhigay dee. Nabaddana waanu naqaanaa, colaadana waanu naqaanaa. Garaadkii baa Axmed olodda watan Laascaanooda gal, yaa koo haysta? Qofkan ku haystaa waayo. Bal noo kaalayo, waxaad ku tiraahdaa aan Laascaanood galna gaalaya Isaaqo inaanu isku tuuri weyno madax madax. Waa dadka ka daaya oo ka xishooda ummadda, oo waanu idin daawanaynay oo waanu idin arkaynay dhammaantiin. Qaar fara badan oo suldaanka hadal haya oo camal ka dhiganayay. Waryaa, nin ma gaadhid, ninkaa dood badan ma gaadhid weligaaba, ninkaa dunwacanna ma gaadhid weligaaba, ninkaa geysanna ma gaadhid weligaaba. Sababtoo ah maxaa keenaya? Waxaa keenaya adiga sawdigan ooyaya uun. Hadduu nin Garxajis hadlo ama mid suldaani hadlo ama Mahdi Guuleed hadlo, uu Xabar ka hadlo ama uu ka hadlanaynin suldaanka guud uu ka hadlaynin Dhagax Buur oo gelayo ka shisheeyaba 1 milyan oo neef iyo 1 milyan oo nin oo wataa ayaa Dhagax Buur ka shisheeyo, geela Ciidageliya, geeli Habaryoonis oo geeli Bahdiile iyo geeli reer Guuleede oo geeli Bilaal iyo geeli Gabdoon baa daaqaya. Kaban garaadkii ba isla taagay, garaadkii ba isla taagay. Garaadku soo nin Daarooda maahayn oo niman Daaroodi may macsuumin.
Ku faani jireen.
Waa faqash ninkani, macnaha faqash wey, waa faqash.
20 sana waryaa Habar Yoonis gumaysanaysay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Fiiri, 20 sana Habar Yoonis gumaysanaysay oo awgaa la haystay oo abulankaa la haystay oo lagu dhahayay doqonkii ogaadeen ahaa doolo laga qaad loo diidanoodii hadduu dagi lahaa ciid. Fiiri, war kacoo dhidibka rida waa intaasoo dhimanba weydaan. Waatii shalay lagu magacdaray ilmada carba duul bay indhaha dubuq ka siiyeen. Fiiri, gabaygii gubo oo dhan wuxuu ku socday baroor aad ka barooranaysa Habar Yoonis, aad ka barooranayso Habar Yoonis bay ugu durgaan dagaladooda dadku nabaradii marka iyo baroortii adiga iyo dhibaatada aad qabtay baa halkaa la soo fariisatay iyo mudaharaadkii. War nimankaa waa Isaaq, ayagaa wada hadlay, ayagaa wax ka dhexeeyaan, ayagaa dowlad ka dhexaysaa. Anna ninkii dadkan xukumay ee Soomaalida xukumay ee madaxda ahaa ee dowladdii dalkan xukumaysay madaxda ka ahaa baan ahay. Soomaalina waa kala garanaya ninkii xabadiisa kululeed iyo ninkii xabadiisa ilacsanada waa kala garanaya, raggii aan isqabanina waa kala garanaya. Laakiin adigu waxaa tahay barkuba taal, waxba lagaa weydiin maayo. Qof maskiin ah oo dhibana ah oo la gumaysto oo nabarro qabaa tahay. Ma dushaayo, anaa hadda ku dhahay nabarraad qabtaa aad iyo aad ah. Waana ku fiirsaday, waana ku eegay ilaa waa ninka waxaa tahay 48 saac iyo 48 saac. Ma wax uu wax awoowayaasha iyo abuulada abuulanka ay iska xorayn waayaan baad maanta gabay iyo qaylahan kaga xorayn kartaa? Maya, ma dhici karto. Annaga hadda ku dhahayna Garxajisku waa laandheeraha Isaaq, adayna ku gumaysteen, kuna bahdileen, kuna haysteen. 40 sanay gumaysi kugu hayeen ee kugu qaadatay inaad dib u soo hadasho. Oo markii ina Cumar Daga gabay qamaan gabayga laga xiray, ina Cumar Daga oo gabaygii markii la bilaabaya dhashay baa iyaad ku xorowday. Markaasaad maanta inta soo fadhiisa waxaad leedahay Soomaali buu ku darayaa, Soomaali buu geynayaa, Soomaali buu waxaynayaa. Mudaharaad baan u arkay niyo, taasna laandheeranimo lama dhaho. Anu nin waxna dhihi karo waxna diidi karaan haniyo. Fiiri, nin waxna dhihi karo waxna diidi karaan haniyo. Fiiri, dastuuradan iyo sharciyadan dadkan iyo waxaan dowladnimada saakay nin wax u diidi karaan ahay, waxna ka yeeli karo. Niyo maskiin baa tahay la haysto gumaysi ku jiro, waxba lagaa weydiin maayo. Soomaali dhexdeeda laba gumaysi baa soo martay, midna maantay ku haysataa, midna waxaad ka xorowday 40 sane iyo Habar Yoonis ka xorowday. Seebaad marka inta halkaa soo dhex fadhi siyaasada iyo dowlado uga hadli kartaa? Haddaba waxaan leenahay annagaa qirayno in nimankaasi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu dalka tu wanaagsan ku wado, mabaadi'da ay reer Somaliland aaminsan yihiin oo ah inay dowlad noqdaanna annagu dadka ku taageersan ee ku mataqaana aan ka xumayn oo in laba dowladood isgarab yaalla aynu noqono. Yaasha baroorta ka duw, waan idin salaamayaa.
Galada sheegaya abtiyaashiina way mudgal. Horta Maxamed Cali ow, wiil iyo abtiyadii oo sheekaysanaya, horta adoo sada Mariixaana adaa dab soo dhexiyey, wax waddo ahoo kaaga bannaan. Hadda fiiri, mayg maadan qaadan, anaa wax ku yeelay iyo anaa sidan ah, Garxaajis baa wax ku yeelay. War af joogiya hadii mid looma ahdeego. Garxaajis ama annagaa isgubayna ama annagaa isgumaysanayna. Adiga maba taqaanidba Garxaajis xagee ku aragtaa adigu iyo Saaq xagee ku aragtaa? Shimbiri maalin bay dab qaadaa le, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Sada Mareexaan annaga Garxaajis markaan googoosanayni iyo ka hor markaan Daraawiishta ahayd iyo ka hor markaanu waxa weeye afartii majays ka duqaynaynay, adiga laguma aqoonin. Family waxaa tahay 1969 baa lagu yidhaahdaa. Eeg, markii uu dhintay Allah u naxariistay Ibraahim Xaaji Cigaal, ceeb baad Isaaqu xilka ma qaadan karin, geri baa taallay, cidna ma dhaxli karin, riyaalaa loo dhiibay. Markii madaxweynihii Kablalax uu dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, ma jirin qoys Kablalaxoo qaadan kara. Saraakiisheenii go'aan baan ku gaadhnay inaanu u dhiibno miskiinka miskiinku dhalay Sada Mareexaan, odaygaa yara duqa ee gaboobay ee facay iyo Mareexaan u kala baxa. Eeg, markaan kuu dhiibnana ummadda caadi ugumada shaqaynayna, xilkudiin baa ti waxna weligaa arag baad aragtee. Cali Samatar iyo Jareer Weyne iyo Aar Aare iyo waxa weeyaan Dagoodi iyo Ajuuraan iyo ummatul maxluuq intaad iskugu keentay baad Isaaqaanu qabiil ula kula googoosan jirnay, kula jaalanti garaysay gaal iyo gaal kuma. Eeg, ila kurtun waa iskurtun uun. Haddayna sidaa ahayn dee Cali Samatarba hadda waa iman karaa. Ogow, reer Cali Samatar dee yimaadaan bay odhan karaan waagi saasaan yeelnay, iyaga ma laakiin awooddu. Eeg, adig iyo Cali Samatar mar dambe maartay meelay marayaan. Annagaa labada dhagood iyo sanka kaa goyni. Haddaad isaa qurinta diyaaradda meel kuu saarayna sagaara, annagu meel kuu saaray caawa Doolow bay kuu saaran tahay. Eeg, Beled Xaa way kuu saaran tahay, meel bay kuu saaran tahay. Waa kaa Farmaajo markaan xilka ka tuurnay bara uu tago odayga Daaro Ismaaciil caawa hadduu yimaado Magarxajis baad u geyn, baraba malihid ba adigaba homeless ah, homeless lay kaasaa fagaarayaasha imanaysa, homeless baa tahay. Eeg, ninka keliya caawa haddii xil.
Ayuuta ah uu helo oo ummadda Soomaaliyeed kula gusto oo la dhaylan madaxweyne maamul goboleed ma jire, Ansaar haddii la yahay madaxweyne dal. Markuu xilka ka daadegay madaxweyneyaasha gurigooda jooga, hadda Muuse Biixi Cabdi fiiri, waa ka halkaas eeg, buu waxa weeyaan maaragtay mooska iyo cambihiisa isku shiidanahaya. Adiga aaway madaxweynahaagii? Fahad Yaasiin baa ku dhaamo oo reer reer Xasana beer beer buu iska tegaya hadduu doono. Adiga laakiin fiiri, miyaad guri dhistaan? Salad iyo go' baa loo dhex dhigay social media, 300 anaa guriday weliba santiin. Madaxweynaha keliya ee adiga waxaa kaa yimaada aan balbala ka dhisan karin Soomaaliya, sababtoo ah hadhow markuu xil ka dego dhirbaaxa lagala daalaya, waa laga soo qaadaya. Yaa ku yidhi waxaan dhis baan leeyahay? Taas way caawa aadan Soomaaliyadaad sheegaysa aadan laami yar iyo riboor yar aadan uga faa'iidin. Yaalukaana fagaarayaasha imanaysaa, waa isballaadhinaysaa. Ma jiraan waxaasi addoon yar oo leeyahay baa tahay. Haddii Soomaaliya ay heshiiso oo wax la ayuuteeyana, xirsigaba reerkaan geel lahayn waa loo qaadaa, hashi lasoo lisaba in baa looga dhibciyaa. Kol madaxweyne ka dhintay lagu siiyo wuxuun baad heli. Laakiin Soomaaliya haddii qabiilaysato, walaale, kurtun baa tahay, kurtun. Kurtunna dee meel shaa uu ku yaallo unbuu ku dheganaadaa. Marka meelahan yaan lagugu arkin, Soomaalinimaha ka sheekaynin. Soomaalinimo maalin baa laguu dhiibay, maalintiina waxa weeyaan dadkii kurtumada ahaa baad soo dhistay. Kurtun kurtun buu yaqaanaa, rag iyo haweenkaas siman baad tidhi. Waxa weeyaan waxaa tidhi ajiga iyo midguhu way siman yihiin, dadkoo dhan waa isku wada mid. Wixiina intaad ciidan ka dhigtaad reer Sheekh Isxaaq la dhaho oo halkaa deganoo Soomaalida meel ugu jiro ku duqaysa. Yaalukana ka dhex bax marka meelahan, adiga wax dooday kaagama furna.
Okay, inaad leefleefto Horta caawa anaa ku gaarsiiyey.
Hoos ka dhegeysa. Hoos ka dhegeysa. Anaa ku garaacaan tiri hadda garxajis baa.
Okay, inaad leefleefto horta caawa anaa ku gaarsiiyey.
Hidkoy.
Horta inaad caawa isaaq leefleefto. Mudgal, mudgal, wax yar baa yaalay.
Hidkoy.
Mudgal, mudgal, waa dhiqaysanaysaa. Mudgal, mudgal. Horta waxaa nasiib darraa ah qofaad adigu samaysay. Waryaa fiiri, 1969-kii maxaad adigu ahayd? Soomaaliya maxaad ka joogtay? Ma ku lahayd Soomaaliya xildhibaan? Ma ku lahayd Soomaaliya wasiir? Laaji baad ahayd. Cabdirashiid, maxaa magaciisa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ninka balada xayiro oo lama af Soomaali baratay baa tahay. Waxaa lagu sameeyey kaamba Amxaara inta lagugu xareeyey baa waxaa lagu yidhi kabaandha ku soo gal, kabaandhana ku bax. Fiiri, kaarta nasnaala lagu sameeyey, sijorna lagu sameeyey Talyaani oo ah laaji ah. Dadka wada hadlayo ha ila sheekaystaan saaqa iyo dadka kale ee Daaroodka kale iyo Hawiyaha iyo waa ila sheekaysan karaan, laakiin adigu markaa muwaadin ma ahayd. Muwaadinnimadaada goormay Soomaaliya tahay yaa xaqiijiyey? Anigu ahaa ninka xaqiijiyey. Ninka aad caayayso doqon baan abaal lahayn intay dunida nool. Ninka shalayto dalka adoo lagu haysto oo ay Kenya iyo Etoobiya ku hayaan baan erewriyaa uma qalmaan, waa Daarood Ismaaciil, waa tolkay, uma qalmaan gumaysto. Inta soo orday baan xabad dowladdii Xabashida ahayd la galay oon daraadda ula dagaalamay. Adigoo daqsi kaa buuxayo oo macaluulay ku haysato ayaan baabu gacanna adiga kugu soo qaaday, gacanna xabad ku riday. Ninka aad maanta caayayso oo aad rabtay inaad maanta caaydo la tirsanayso waa ninkii noocaas ahaa. Maxaad marka ugu abaalgudday? Marka waxaad ugu abaalgudday caay iyo aflagaado. Maxaad Soomaaliya ka tahay? Soomaali way dagaalantay 1991. Maxaad ahayd? Kastuun kastuun dhashay oo mataqaanaa weliba reer masaakiin ah inta tolkii ka baxay, Hawiye gacanta uftada la galay oo Daaroodka xabadda kusoo ridayaan. Waryaa, haddaad nin tahay ood qabiil tahay, inta ku soo kaxeeyaan Hargeysa kusoo dejiyey. Hargeysa iyo Jigjiga maxay soo jiraan? Difaacaan ku yidhi, waa difaacan wey, waa ka carartay. Eega eega, maysaaq baan xabad ku ridi karaa eega. Saasaad jilicsan u tahay. Maantana xaggee fadhidaa? Maantana waxaad joogtaa Xabashiba maanta ku haysato. Haddaad laandheera tahay ama aad qabiil tahay, madaxweynahaagii Cabdi Iley laba wiilo Oroma ah asagoo 60,000 oo askari oo ciidan haysto bay inta kaxaysana beere ku falanayaan. Fiiri, fiiri bal qofka ila hadlayo inuu ummad la sheekaysan rabo ee dadka xorta ah ilbaxda inuu la sheekaysta doonayo ee dadka dowladnimada yaqaana doonayo waa noocaas. 1960-kiina anaa dalka qabsaday, adigana anaa Soomaali kaa dhigay, Soomaalina anaa dhisay, Soomaalina anaa dowladnimada ka shaqeeyey. Haddana intaan soo baxay baan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, 5 sano iyo bar baan ku raaxaystay oon madaxweyne ka noqdo. Fiiri, adiga oo maanta marka miskiin ah oo mustacmarad addoon kaaraheedii saaran. Fiiri bal haddaan hadda caawa ku weydiiyo su'aal, guri ogaada qof ogaadena meel uu joogo oo aan caawa askari shisheeye aad joogin, ma sheegi kartaan? Kulama sheegi karta. Haddaan sheegto caawa xaal baan bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Guri maanta qof ogaadeen ah uu ku nool yahay Afmadooda waa Soomaaliya ka degan tahay, 52 taangiyo Kenyaana kugu hareeraysan. Wallaahi baan kugu dhaariya. Fiiri, ninka aad rabto inaad la sheekaysatana waa nin aan wax qayla ah iyo wax gaal hadalkiis iyo kiniisada aan maqlayn ee cibaadaysanay. Fiiri, salaadihii faralka ahaa qof aysan maanta loo ogolayn inuu tukado, Ilaahay caabudaa tahay. Maxaad marka see iila sheekaysan kartaa aniga?
Wiil fiil adeerkaa buu ahaa ninkii hadlayay, muxuu ahaa Cali muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa Cali Daacun, ninkii xasur kula dhashay muxuu ahaa baa dhahay war salaadii baa qabri daaran wadaadii salaadii inaan ku tukanno. Seebad marka ummadaha waaweyn ee xorta ah iyo dadka madaxdoodii inta u yimaadaan la sheekaysanaya ula hadli kartaa inay gubeed gubeed ku dhalay. Ma waxaad u malaysay been? Haddaba dhegeysa marka maamadaasna si fiican u dhegeyso. Geelibu hadduu xoogga doqonka ah caqli loogu dari lahaa ilaan dumarba loo siiyeen. Haddaad caqli leedahay ood awood leedahay maanta orob kuma haysteen. Haddaad awood leedahay ood caqli qofka marka aan xorta ahaynne faraa'isha ilaahayba kuma waajibto. Soonka iyo salaada iyo inta kuguma waajibto. Markay salaada iyo soonka iyo faraa'isha kugu waajibto, dad noo timaada nala sheekayso oo waxaana tidhaahdaa waa kula hadlaynaa. Midna waad ka xanaaqdo Garxajisku inay ku gumaysteen oo 40 sano ay ku gumaysanayeen way qoranta waatan. Ina Cumar Dage goormuu dhashay? Ina Cumar Dage wuxuu dhashay galgii gubo markii inta dhulkaagii lagaa qaatay, lagu baabi'iyey oo lagaa dilay raggii haldoorka ah lagaa laayey ura raabi waa tii la dilay waana reer dalaal markii la dhahayo yaa markii la leeyahay inta raggaagii la laayey kabacdii baa ina Cumar Dage 40 sano kabacdii ku xorooway. Ma marka meeshaan markii Sooma birlabkii Daarood baa hadlayo, madaxdii Daarood baa hadlayso. Shalay markuu Daarood hiilka u baahnaayo Hawiye la dirayna ninkii Daarood shaqo rita aniga wey. Qof aan aniga sheegan kara male. Fiiri, qof aan aniga ahayn ee Daarood maanta wax u tari karo oo wax sheegan karo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday awood tahay, sheegan kara ma jiro. Markay xaaladdu xumayd oo adkayd, fiiri, Kabalax Majarteen baa kugu sukay oo tolkaa adiga ah. Markaan kuleeyahay faraaisha kuguma waajibto, waxaa ka mid ah Gaalka ayaa Hawiye ka qabsaday. Hal ceesaana ma usoo dirta, ma usoo gulmin kartaa? Maya, xor ma tiid. Anu markaasaan waxaan ka dagaalamay Gaalkacyo, waxaan ka dagaalamaya Kismaayo, waxaan ka dagaalamaya saddexda buunte, waxaan ka dagaalamaya Afgooy. Marka qofka aad la sheekaysanayso qofka noocaas adeer marka qaxooti qaxooti dhalay oo inagumeed ah oo Habar Yonistu ay gumaysato, barnaam xaarada ay gumaysataa tahay, halkaa idab la fariiso. Daraadna Arab baa kaa dhaansaday.
Waayahay.
Annagaa ku dhahayno Garxajis, maadaama aan anigu dowladdii Soomaaliya ah dadkii la diriray Garxajis bay ahaayeen.
Waayahay. Waayahay Garxajis
Dadkii saraakiisha oo dagaalana Garxajis bay ahaayeen. Dhaqaalaan u ballan qaaday, xilal baan u ballan qaaday, intaba waa diiday. Isaaq baan xoreynaa bay dhaheen. Hadalku u dambeeyo anigu aan wuxuu ahaa arrimaa berri adiga la xoreeyaa. 32 sane ku qaadatay inaad dalka qabsadaan. Soo ammaantay maaha. Dhalool dhalool kala jirin baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa ma dusha goobaha raggu iyo cadaabaha ay raggu fadhiistaan ma imaan kartid.
Waayahay.
Miskiin baa tahay, xorna ma tihid. Dogumeed iyo
Waayahay, muudka gal marka. Waay, eeg, wax yar baan Maxamed Cali kuu sheegayaa, dhegeyso. Adduunka hadal wuu soo dhawaaday waa qaawanahaya mehelayaan ka dagaalamaya. Fiiri, war mudh iyo gacan baa tahay. Dagaalka adigu siniin miniin aad sheegto maxaad ku keentaa? Ma midaan sagaarana biyo ka cabinba? Sawdigan halkan maaha sagaarada ku dabanaya ee quulaha ku dubanaya maaha. Sawdigan maaha aan militarigii Soomaaliyaba aan ka soo hadhinba sutida markii aan kuu qabtay shalay markii militarigu uu burburay xaafadii yareed cayn hoosta ka gashay. Fiiri, dalka Jubbaland la yidhaahdo lahaanshihiisa laba arrimood baan kugu tusayaa. Fiiri, Ingiriiska iyo Talyaanigii markay yimaadeen Waamo iyo Jubbaland inteeda kaleba, haddaad eegto buugga dunidu ay qortay ama buugaagta dunida ka qortay uu ugu wen yahay buugga uu qoray ninka la William Nike, waxaa la yidhaha Where Middle is and History baa la yidhahdaa. Only wuxuu qoray ninka la yidhaahdo Xaaji Mursal iyo Axmed Magan. Adiga taa beddelkeeda markii Ingiriiska aan ku laynay Baar Dheere, eeg, askartii markii ogaadeenku ay jirjir idinka dayn weyday, ninka Ingiriiska soo raacay baa layidhi Guuleed Socfe uu hogaaminayey. Wax taariikh dagaala kumaad yeelan Jubbaland. Bal hadda eeg, markii 1991 ay dhacdayna anigu oo ogaadeen ah markaan anigu isku qasbanayay enday Daarood la soo riixay dhashiis Daarood oo dhan. Ninkii intuu Kenya ballan qaaday inuu xeriyo u samaynayo oo uu meel dhigay Jenaraal Maxamuud oo booska hadda uu ku jiro Barre Aadan, 25,000 oo qori oo faalguray oon Soomaaliya laga isticmaalay, qamdax qamdax qoriga yidhaahda. Ilaan eeg, Daaroodka laandheeraha baag ab sameeye saadkii la cuni lahaana Daarood intuu u diyaariyey Jenaraal Morgan ugu dhiibay ninkii Bashiir Bililiqe iyo Gebyow iyo soo fadhiisiyey inuu Cumar Jees. Soo aniga miya Afgooye soo istaagay ee Maxamed Siyaad Barre labada dhagood dhabaya Soomaaliya karla ila markii hore anuu meeshii igu fadhiyey uu ka soo boodo milicdii buurduba fadhiistay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed alla naarsanaya naar wiilkaasaa la yidhaahdaa. Anigu laba jabhadood oo Daarood aaba jaalla Daarood yuwaaso Gebyow may ahayn, intii ka soo hadhayna soo inuu Cumar Jees may ahayn. Yaa kaloo Jubbaland waxaa ka samayn kara? Marka ma Afmadow baa ku qabanaysa? Qof walbaa garanaya. Eeg, ka soo bilow Baar Dheere, waxaa timaadaa Jamaame, waxaa timaadaa Jidib, waxaa timaadaa caasimadda Bu'aale, waxaa timaadaa caasimadda Kismaayo, waxaa timaadaa Saakow, Salagle, Xagar, Qoqaani.
Dhoobweyne, Dhooboweyn, Afmadow, Bushbush, Buurgaabo, ilaa iyo waxaan ka xidhaa Raas Kamboon, maraakiibta Soomaaliya meesha ka maabqaado. Ma wax waala baa tahay adiga? Ma taasaa marka Kenyaan baa halkan jooga ayaa kaa dhicinaysa? Ma iga rartid dhulkaas? Intaas ma soo maanta xildhibaanadeeda kama yimaadaan? Taa macnaheedu waa inay meeshii badda iyo ugu iska wasaan annagu aan leenahay, adiguna aad marti miskiin miskiin dhalay oo sagaaradii quulaha ku jirta Gedo. Eeg, Qaabiil iyo Haabiil markay noolaayeen dirgadihii cawska ee ka dhisnaabaa waxay kaaga dhisan yihiin Bulo Xaawo iyo Beled Xaawo. Magaalo aad keligaa gaar aad u degtana, wallaahi billahi tallaahi, Beled Xaawo waa jirta. Eeg, waxaad imanaysaa meesha la yidhahdo meesha la Ceelwa, anaa kula degan. Waxaad imanaysaa meesha la yidhahdo degmada la yidhahdo Luuq Ganaane, Cali Weyne iyo waxa kula degan iyo Muriire. Waxaad iman dhammaan, macnaha hal meelood keligaa degtay ma jirto. Waa sababtaadan waxba u bedeli karin. Imow maamul goboleedka NFD, imow oo dal Soomaaliya ku dhadhow. Anaa caawa madaxweyne ka oo nadiifa ah, ligamana bedelo. Taa bedelkeeda adiga waxaad ku joogtaa lambarka iyo xiraha iyo dadka lagada tira badan jarjarka ay qortaan ee aan u diidanahay inay qaataan sharciga waddanka ama kamaandhaha waxa la yidhahda. Markaas lambarka maxaa la yidhahdaa? Kawni maaha, kuma soo geshid. Aniga meeshan kawniyo ku imanayo, adiga waxaad ku timaadaa 542, 542 baad ku timaadaa. Fiiri, Ogaadeen iyo imow, calankayga wadataa, maxaad ka noqotaa? Saddex xildhibaan baad ka timaadaa meesha. Aniga 200, 373 xildhibaan aan 123 xildhibaan aan ku leeyahay. Maa diidi saddexda xildhibaan gaamgaan dhalay haddaadan ahayn? Bal waa yahay, meeshaan isku qabannaba haddaan laba indhood kugu dhufanayo, dee hadalkii waxaa run noqonaya. Xasan Garabey maalintaanu gawda idinka saaray muxuu ku yidhi? Milatarigii Soomaaliyeed waxay isyar moodeene maalintuu burburay Maxamed baad maata noqoteene, inkastoo milyuunkaa diloon kugu madoobeeyey. Eeg, Maxamed Subeer kolay ku tahay meesha mayn imane. Markii dagaalda dhex maray nima Makaahayla maad mintidin, markii horena waad medha yaraydeen. Eeg, maantana galbeed baanu tegi oo ha maantana galbeed, maantana galbeed baanu tegi oo xabashidanu miraynaaye. Adiga xarkaas iga maqan yahay kolay inaan galbeed u baxnay. Eeg, meelahaas manuus Kismaanyana baraankaa mulkii socod midgaan lawa meelaha manuus xabashidan kaga maqana. Eeg, 1992, 19 ilaa 91 labadii dowlad baa isku mar dhacay. Ciidankaygii dhammaan iyo hubkaygii qorigii waan la baxay, galbeed banaad. War markaan soo laaftay 2012 dhirbaaxadaan kugu dhuftay. Caawa miyuusan adeerkaa lukiga Dolow ku dhaqanin? Lug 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 lug. Dawacay jarnaalkaagi ma aha adeera aaway Bare Hiiraale, xaggee joogaa? Habeenkii mise laga ani marka gar cid kaa wax ku yeeshay koodhan maya, anaa laf kugu wasay mana dhaqaaqi. Aan kufiya hadalkaan kufiya de, hadalkaan kufiya, qodobkaan kufiya. Dhegayso, Garxajis iyo waxaan iska daa. Garxajis waxay rabaan iyo halkaas iska daa. Qabiil kalaa nameegeena nooc kale u baxaa, waxaad fahmi karta ma adigana waxba lagaa weydiin, kelmadna lagu dhimaa. Aniga eeg, Garxajis baa ku dilay iyo cid kalaa ku dishay iyo kormaya malagii lagu soo diray anigoo jifa 88 jeer ka daadegtay. Fiiri, oo wallaahi ogaadeen kaleba intaan la gaadhin. War anoo Maxamed Subeere, Maxamed Subeer fiirso, wagardhac kama da'yara. Eeg, adiga waxaad u taqaanaa si afka sadaa ku hadlaysaa, afka sade uma taqaanin Cabdirashiid inuu madaxweyne kabla ahaa, uma taqaanin dowladda aan dhicin inaan leenahay, uma taqaanin waxaas. Laakiin adi Maxamed Subeer baa kaga taariikh badnay wagar dhaco. Wabilaahi tawfiiq. Haddaad soo laabatana waa kaga sii dari uun, ogow.
Horta waxaad maanta nasiib ku yeelatay niman Isaaq ahoon taariikhda aad u aqoon inaad maanta halkaa la fadhido. Afkaagina waad isku xirtay, afkaagii waad isku xirtay maanta, afkaagaa si toos iskugu xirtay. Horta dhegeyso, waxaa tidhi Sheekh Mursal iyo Baar Dheere. Baar Dheere degmo Ogaadin ahayd, maanta yaa gacanta ku haya? Anaa gacanta ku haya. Adigana dhacdaan ku siiye, Kenyaan ku geliyey. Fiiri, dhegeyso, shalay markii Daarood iyo Hawiye loo kala baxay oo dagaalkii dhacay, Hawiyaad soo raacday, Ogaadeen Hawiyuu soo raacay, marka laga reebo in yaroo magan ah oo Mareexaanka la joogtay. Intii maganta ahayd maahana, intii kale cagtaan mariyay aniga, dhulkaana la gooyey. Fiiri, raggaaga intaan baaba'shay oon magaalada Kismaayo ka saaray, ayaga iyo Hawiyaha wada socday ayaan bannaan ka dhigay. Qaxooti baan ku gelshay, hal qof Soomaaliya kaama joogin. Maanta oo ay addoon doonayso dalka Soomaaliya inay qaadato oo rabtay badaha Soomaaliya inay qaadato, memorandum of understanding wax la yidhaahdo wadatay, oon adna dan ku hayn oo kugu adeeganayso, aad soo raacday baa iyo Kismaayo ku keentay. Aniga adiga maalintaan Kismaayo ku dagaalanana inta kaaga adkaaday oon way duuban tahay, waa tan, waa la soo bandhigayaa, Maxamed qolkiisana waa iskugu imaanaynaaye, baa tiri ay Kenyaanka kuu hiliyeen. Soo qaba nin keliya, muxuu ahaa, Hakulaalin, Hakulaalin keliya soo qabo. Dhegayso, Kenyaan baa kuu hiliyey. War Daarood wax uga taalid, Daarood waxaad ugu taallaa in kabaandho iyo mustawaqa aad u goysid.
Jiif ogaadeen oo gaarisa jooga in kamaano loo doonto waa wax la garan karo. Daaro mid inta qabri daaro joogana kabaandha inuu qof Daarood oo xanuunsan siiyo waa wax dhici karo. Laakiin Daarood qaybna kama noqon kartid, waxna uguma taalid. Ha kulaali ninkaas oo qabatay Majartana saaran, waxna uma qaban kartid Daarood. Ninka lama duushaayo. Daaroodna waa joogaa, Majartana waa joogaa, Dhulbahanta waa joogaa. Sida aan aniga kuu karbaashay oo aan magan Hawiye kaaga dhigay oo odayaashaada iyo adeeradaa ooyayaan, raggaagii waxtarka ahaa inta u laayay u baabi'ey, aw SDF aw SBM aw yaa baabi'iyey? Anaa gacanteeda ku baabi'iyey. Magan